Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Eritrea oo ka shiray qorshahooda xiisada kala dhexeysa Itoobiya. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xilligan ka soconaya magaalada New York ee cariga Mareykanka waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale warka aadna ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya maleeshiyada ka tirsan kooxa Al-Shabaab waxay qorsheynaysa inay si la yaab leh u dilaan gudoomiye degan. Haddaba waa kuma gudoomiyahaasi, maxayse ku haysteen dagaalamayaasha ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa warkeena ku daawan doontaa. Somaliland caalamka iyo u dirta dalab degdeg ah kadib hubkii ay Masar keenta Xamar. Muxuu yahay dalabkaasi, muxuuse ku salaysan ayaan kula wadaagi doonaa. Maxaan ka naqaanaa hubka ay Masar geysay magaalada caasimada ee Muqdisho, islamarkaana hadda sida buuxda ugu gacan galay dowladda federaalk Soomaaliya ayaan kula wadaagi doonaa. Daawade, waxaad naga daawanaysaa nuxurka wararka, nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garow, la sii wadaaga asxaabtaada. Aragtidana sidoo kale qaybta faallada nugure baa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Waa hagaag. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa magaalada New York kulan kula qaatay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Masar iyo sidoo kale Eritrea. Wasiirada ayaa magaalada New York ee dalka Mareykanka uga qaybgalaya kulanka 79aad ee golaha guud ee loo dhan yahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobey. Saddex wasiir ayaa ka hadlay qorshaha iskudubaridka heerka sare ee rabitaanka siyaasadeed ee saddexda dal si loo gaaro yoolka danaha Soomaaliya ay wadaagaan, waa danaha ay wadaagaan Masar, Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea. Dalalkani saddexda ayaa cadowgooda koowaad ee dunida u arkay Itoobiya, waxaana ay samaysteen xulafo aan weli xoogaysan, balse waxaa jira dano badan oo ay iska dhex arkaan. Masar iyo Eritrea waxa ay go'aansadeen inay cudud militari ku garab istaagaan Soomaaliya oo daadaansi culus kala kulmaysa Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa fursad weyn u aragta garab istaaga labadani dal, waxaana qorsheynaysaa inay dagaal toosa la gasho haddii lagu fursan waayo ama laga fursan waayo. Garabka ay ku tashanaysona waa saddexdan wadan oo kale ah Turkiga, Masar iyo sidoo kale Eritrea. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka, gelinkii dambe ee maalintii shalay waxaa kusoo xirtay markab sida hub iyo agab militari oo aada u badan, kaasi oo ka yimid dhinaca wadanka Masar. Qorshaha socdaalkan ayaana waxaa muujinayaa inuu jiro diyaargarow dagaal oo xoog leh. Dowladaha Masar iyo Eritrea ayaa horey ula dagaalamay ama ula dagaashanaa Itoobiya, waxaana hadda xiisada kusoo birta Soomaaliya. Taasi waxa ay biday saddexda wadanba in ay xulafo u noqdaan Itoobiya, waxaana afar ku ah Turkiga oo soo garab istaagan Soomaaliya, diyaarna u ah inuu kaalin ka geysto difaaca dalkan, sida ay hore u sheegtay xukuumadda Ankara ee ka talisa cariga Turkiga. Kooxda Al-Shabaab ayaa qorsheysay inay sariirtiisa ku disho gudoomiyaha deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose, balse waa fashilmay qorshahaasi oo ahaa mid halis ah. Ciidamada amniga iyo maamulka ayaa iska kaashada fashilinta dhagartani, waxayna Al-Shabaab doonayeen inay sariirtiisa ku dilaan gudoomiyaha. Maalintii shalay ahaa ayaa miinooyin lagu soo bandhigay fagaaro ku yaala deegaanka nambar 50. Taliyaha nabad sugidda deegaanka nambar 50 Mahdi Cadow ayaa sheegay in markii 15aad ay fashilinayaan qorshe ay Shabaabku doonayeen inay ku dilaan gudoomiyaha deegaanka. Khawariijta waxaan leeyahay, miinadii aada ku dili rabteen gudoomiyaha waataa, waa markii 15aad oo aan fashilinay. Intaasi waxaa daba joogteen gudoomiyaha, ayuu yidhi taliyaha NISA ee deegaanka nambar 50 Mahdi Cadow. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in miinadaasi uu usoo dhiibay inuu dhashay beesha Biyomaal oo ka tirsan Al-Shabaab, kaasi oo lagu magacaabay Cabdicasiis, islamarkaana kaalin muuqata ka lahaa ama qorsheynayay in la dilo gudoomiyaha deegaanka nambar 50. Gudoomiyaha deegaanka nambar 50 waa wiil yar oo lagu magacaabay Maxamed Maxamuud, kaasi oo shalay galabtii shacabka deegaanka kula hadlay goob fagaaraha, una sheegay in qofkii lagu helo xiriirka Al-Shabaab ay bartiisa ku toogan doonaan. Waxa loo socdo mas-uuliyad kaliya maahan, mustaqbalkiina ayaa khatar ku jira oo weerar lagu yahay, idinkana idinka waa idinkan idin shaqaynaa, sidaasi ayaa loo beegsanayaa, welina waa isbeegsi ama waa isbeegsan doonaa Al-Shabaab, ayuu yidhi gudoomiyaha oo la hadlay warbaahinta, islamarkaana fariin culus u diraya shacabka deegaanka nambar 50 ee gudoomiyaha ka yahay. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay in ciidanka ay ku amreen in barta uu joogo lagu dilo qof haddii lagu arko inuu yahay Al-Shabaab. Wallaahi inaan maxkamad loo raadin doonin, ciidamada amar buuxa ayay u qaban inay bartiisa ku toogtaan qofkii cilaaqaad la yeesha Al-Shabaab ama Al-Shabaab noqda, ayuu yidhi gudoomiyaha deegaanka nambar 50 oo la hadlayay shacabkiisa. Xukuumadda Somaliland walaa xoogan ayay ka muujiso hubka ay Masar soo gaarsiiday gelinkii hore ee maalintii shalay ama maalintii shalayba magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Kaasi oo ay ku tilmaamtay mid curyaaminaya xasiloonida gobolka oo markii horeba ay dhibaato ka taagnay, sida ay sheegtay. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo ku qornaa luuqadda Ingiriishka ayaa caalamka loogu baaqay qaadista tallaabo degdega oo lagu hortegayo halista ka dhalan karta hubkii ay Masar soo gaarsiisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ficilo degdeg ah oo la qaadaa waxa ay muhiim u yihiin in aanay ballaaran qulqulatooyinka iyo sidoo kale in gacanta lagu qabto xasiloonida gobolka oo aan caqabadaha adag ku taagnayn, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa si adag uga digta hubkan culus iyo sidoo kale saanada militari ee Masar soo gaarsiisay Muqdisho, ay sheegtay in ay kuta waa inuu tahli karin in ay si wax ku oola u maamusho hubka gacanta loo geliyey, xilli ay xaaladda Muqdisho uga sii dari karto hubka culus ee lasoo gaarsiiyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxay sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland sheegtay in kooxaha kala duwan ee ka jira Soomaaliya ay raadinayaan inay gacanta ku dhigaan hub ay ku ilaaliyaan maslaxadooda, iyada oo muujisa walaaceeda in hubkaasi u gacan galo kooxaha xagjirka ah ee ka mid taha Al-Shabaab iyo sidoo kale maleeshiya beeleedyada, taasi oo sii murgin karta rabshadaha iyo sidoo kale xasilooni darrada gobolka. Waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa inay qaadaan tallaabooyin lagaga hortegayo walaacyada ka dhashay hubkaasi, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay Somaliland, oo sidoo kale lagu xusay in tallaabooyinka ka hortaga ay muhiim u yihiin si looga baaqsado in xeryaha waa in xarka ay goosato colaadu, ayna u wanaagsan tahay ilaalinta iyo sidoo kale xoojinta xasiloonida mandaqada gobolka. Ugu dambeyntiina waxaa qoraalka lagu sheegay in Somaliland ay ka go-an tahay xoojinta nabadda, iyada oo ku burisay dhinacyada ay khuseyso oo dhan in ay mas-uuliyadooda ka gutaan inta aanay xaaladdu gaarin heer aan waxba laga qaban karin, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland, kuna saxiixnay wasiirka wasaaraddaasi Ciise Keyd Maxamuud. Waxaa habeen hore wadooyinka magaalada Muqdisho lagu arkay gaadiid badan oo ciidan oo sida hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay muujinayaan muuqaalada ay duubeen dadkii ku sugnaa hareeraha laamiga oo lagu baahiyay baraha bulshada. Masaarida iyo sidoo waa masawirada iyo muuqaalada qaar ayaa laga arkayay qaar ka mid a hubka, sida wararku sheegayaan, ee dowladda Soomaaliya ka heshay dalka Masar, oo ka mid yahay madfaca uu jiidaya gaari. Korneel Cabdulaahi Macow oo ka faallooda arrimaha ammaanka iyo sidoo kale ciidamada ayaa sheegay in qoriga la jiidaya uu yahay nooc ka mid a waxa loo yaqaano madaafiicda goobta ama howitzer, waxaana adeegsada ciidamada difaaca, sida uu sheegay. Korneelku waxa uu sheegay in dowladii dhexe ay lahaan jirtay hubkani waxa iyo sidoo kale kuwa ka waaweyn, balse haatan ay u muuqato in Soomaaliya ay dib u soo celinayso awoodeeda dhanka ciidamada iyo sidoo kale hubka. Dekeda magaalada Muqdisho ayaa ilaa shalay xirneed, iyada oo aysan dowladdu sheegin sababaha ay u xirneed, balse waxaa jira warar sheegaya in shalay dekeda waa in maalin ka hor dekeda uu kusoo xirtay markab sida hubka la mariyay wadooyinka magaalada caasimada ee Muqdisho. Warbaahinta gudaha iyo sidoo kale kuwa dibadda ayaa aada u hadalhaya hubka la soo geliyay gudaha Soomaaliya ee sida la sheegay laga soo dejiyay dekeda Muqdisho. Warbaahinta qaar ayaa baahisay in hubkaani laga soo dejiyay markab laga leeyahay dalka Masar. Muddooyinkani dambe waxaa sii xoogeysanaya xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar. Dhowaan ayay ahayd markii diyaarad ka timid Qaahira, taasi oo sida hub iyo saanad ciidan, ay kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Dalalka Soomaaliya iyo Masar ayaana heshiis rasmi ah waa heshiis amni waxa ay kala saxiixdeen bishii Agoosto ee sanadkani. Hubka haatan laga soo dejiyay Muqdisho ee ka yimid dalka Masar ayaana noqonaya kii labaad, iyadoo oo kan shalay soo gaaray Soomaaliyana uu yahay mid ka duwan kuwii hore marka la eego noocyada uu ka kooban yahay ay ku jiraan kuwa waaweyn iyo sidoo kale madaafiicda goobta ee loogu talagalay ciidamada difaaca ku jira. Dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Masar si faahfaahsan ugama hadlin hubkan iyo sidoo kale kuwii ka horreeyey ay soo gaaray magaalada caasimada ee Muqdisho, islamarkaana maraakiibta iyo sidoo kale diyaaradaha Masar ay daadgurinayeen. Waxaa jira walaacyo ay muujinayaan Itoobiya, kaasi oo ku aadan hubka kala duwan ee kasoo degay dekeda Muqdisho. Waxa ay sidoo kale dhowr jeer oo hore eedeen iyo sidoo kale dhaliil u jeedisay dowladda Masar oo ku eedeysay inay qalqalgelinayso amnigeeda, sida ay markaasi ku doodeyso xukuumadda Addis Ababa ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Itoobiya iyo Masar ayaa sanado badan isku khilaafsan biyo xireenka webiga Niil. Somaliland oo ka duuleysay heshiiska u dhexeeya Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale xiisada ka taagan haatan ayaa sheegtay in dalkeeda ay ka saareyso muwaadiniinta Masar ama dalka Masar u dhashay, waxaana u badan macalimiin wax ka dhigaya iskuulada Somaliland.
Dhanka kale, Somaliland waxay sheegtay inay walaac ka tahay hubka soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ay ku tilmaamtay in hubkaasi uu gacanta u geli karto kooxaha xiriirka la leh Alqaacida ay ka mid yihiin kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Warbaahinta dalka Masar ayaa baahisay in safaaradda Masar ee Muqdisho ay uga digtay muwaadiniinteeda inay u safraan Somaliland sababo la xiriira xaaladda ammaan ee gobolka oo kasii daraysa, islamarkaana ah mid aan la isku hadlayn karin. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sidoo kale waxaa ka dhex qarxay ama waxaa soo kala dhex galay khilaaf weyn kadib markii Addis Ababa ay heshiiska safarada la saxiixatay Somaliland, oo ah jamhuuriyad iskeeda madax bannaan ugu dhawaaqday, laakiin dunida ama qayb ka mid a wadamada caalamka midna aan aqoonsi ka helin. Maahan markii ugu horeysa oo la sheego in hub laga soo dejiyo dekeda Muqdisho, kaasi oo ka yimid dalka Masar, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Reuters. Waa markii labaad oo hub si rasmi ah loo soo geliyey dalka tan iyo markii sanadkii hore laga qaado cunaqabateynta hubka dowladda federaalk ee Soomaaliya saarneed muddo dheer. Ku lug lahaanshiyaha Masar ee khilaafaadka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa xiisad ka abuuray gobolka, waxaana Somaliland uu heshiiska safarada la gashay Itoobiya ay xirtay xaruntii dhaqanka iyo sidoo kale maktabadda Masar ee dhulkeeda. Soomaaliya ayaana bilo ka hor eriday safiirka Itoobiya, waxaana Itoobiya ka codsatay in ay diido heshiiskay la gashay Somaliland, kaasi oo ay ku sheegtay in uu ka hor imaanayo madax banaanideeda iyo sidoo kale qarannimadeeda dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Nagu soo bir daawada oo kamid noqo saaxiibada ku xiran Nuxurka Wararka. Muuqaalka la garay shargarowla si wadaag saxaabta aragtana, sidoo kale qaybta faalada nugraab. Waa ku mahadsantahay daawashada la socodka wararkeena. Tan iyo kulanta dambe, nabadgelyo.